Baa soo saaro saxiixiyey. Culimada wax ka mida oo daciifiyey hala sheego. Waxaan rajaynayaa buug iyo qalin qaado Faaraxow, dadka daciifiyeyna iga qoro. Waxaa daciifiyey Alimaamu Dahabi, waa taxriiskiisa saaran Mustadrakulxaakim, wuxuuna yidhi waa mawduuc, Cabdiraxmaan ibn Zayd ibnu Aslam waahin, waa ninkan xadiidka lagu haysto. Sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Muslim Alfihri, laa adri man huwa buri, majhuul baa ku jira iyo nin muttaham bilwadci ah oo Cabdiraxmaan. Dahabi miisaanka wuxuu ku miisaan ictidaalka sidoo kale khabarun baatil. Sidoo kale waxaa taqriiriyey fi lisaan ilmiisaan inuu khabarkaasi baatil yahay Alxaafid ibn Xajar fi lisaan ilmiisaan. Alimaam Albayhaqi caleyh raxmat ullah ayaa isaga madkhalka wuxuu leeyahay tafarada bihi Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam min hada alwajhi fahuwa daciif. Dahabina nin la yidhaahdo Ibn Kathiirna bidaayada markuu ku keenay hadalka daciifinta Bayhaqi wuu sugay isaguna. Xaakim idaraba fi lxadiid, Xaakim waa iskhilaafay hadalkiisu. Mustadraka markuu xadiidku ku yimid waa saxiix buu yidhi, laakiin madkhalka markuu ku keenay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Zayd ituhima bilkadib, waana ninka xadiidka la keli noqday wey. Sidaas daraaddeed baa Xaakim mas'alada culimadii xadiidka oo dhan ku inkireen, intaa iyo ka badanna way daciifiyeen. Haddaad codsatay yaa daciifiyey, kutubtoodana waa kuu sheegay meeshay ku daciifiyeen. Taa horta waa mid. Mawduuc bimana waxba kama jiro waay, waa xadiidkaan waxba ka jirin oo nabiga lagu been abuurtay waay sal alla alay salam, nin been lagu tuumay ayaa soo wariyay. Masalada labaad oo aan doonayo inaan tacliiqiyo, masalada ku saabsan gabadha masaafadeed. Saaka waxaan inaga soo sheegnay Qur-aanka Kariimka ee masalada ku tusaya, axaadiista nebiga ee ku tusaysa, aqwaashii aimada Shaaficiyada laga bilaabo Imaamu Shaafici oo kitaabkiisii labadiisii kitaab ay inaga yaalaan, risaaladiina inala taalo, muxuu ahaay umkiina inala yaalo. Madhabka Shaaficiga mutaqadimiintiisii iyo kutubtiisa asalkana waxaa ku qoran nikaax weli la-aan inuu baatil yahay, uusan asixin. Adiladii iyo madhabkii asalka ah kaas wey. Qiila ama kitaab taqriiban 1000 qarni ka dambeeyey Imaamu Shaafici ama imaam ka dambeeyey dhowr boqol oo sano, masale uu meel ku qoray oo daliila uusan u samaynin in lagu banaysto wax Qur-aankii xarimay oo xadiidku xarimay oo Imaamu Shaafici diiday oo Musani diiday oo aimadii dhammaantood qoreen, in qiil meel ku yaallo mutaakhir meel xaashiya uu ku qoray lagu banaysto, daliilna laga dhigo nin hadalkii, wadaad hadalkii daliil maaha, qiilana daliil maaha, qaalana daliil maaha. Daliilku waxa weye qaala Allah wa qaala rasuuluhu wa qaala asaxaaba. Qaala Allah waan keenay adilada kutusaysa wilaayadu in wilaayatu mina Maryam inuu shardiya. Qaala rasuulullahi baan keeno adiladii nebigu ku caddeeyey nikaax bilaa weli inuu baatil yahay. Madhabkan aada haysataan oo Shaaficiga aanu idinla naqaano ayaanu keennay aqwaashii imaamka oo idaan ka hadlin, xataa maydan dhihin imaamku wuu qabaa iyo ma qabatoona, kutubtiisii baa taala. Halkaasaan annaga u noqonayna. Wadaad gadaal dambe wax ka sheegay warkiisa daliil ha saaro. 100 kitaab hadday ku taalo laakiin ayna daliil saarnayn, adeer waa war layska yidhi waay. Ninka yidhina isagaa daliil looga baahanya. Annaguna waxaan fadhinaa adiladii iyo aqwaashii aimada iyo madhabkii Shaaficiyada imaamkiisii iyo a'imadii baanu fadhinaa, salkaasaanu fadhinaaye, ama naga kiciya ama nimaya usoo tanaasula. Masalada xigta waxay tahay, wuxuu ku noqday walaalku, muxuu ahay, Sheekh Faarax uu ku noqday qisooyinkii kutusayay tawasulka. Qisooyinkaana marar fara badan waxaan idhaahnaa waa iska hubiya, waxaani xadiid ahaan ma u sugan yahay mise uma sugna. Xadiidtay soo deliishadeen kulli waa sheegnay cilladay leeyihiin, kuwana dhagaysta. Marka qisada Bilaal baa soo tegay oo qabriga nebiga yimid waa qiso iyaduna baatil ah. Baatil inay tahayna waxaa ku jira in yidhahdo Maxamed ibnu Sulaymaan oo aabihii ka warinaya, labaduba waa majhuul, lama yaqaano. Ibraahim nin la yidhaahdaa ku jira sanadka, waa isaguna waa majhuul, lama yaqaano. Qiso asaaniideedu wada majhuul tahay oo daciifa way qisada Bilaal, ayadoo ma sugna. Kutubta sunanka iyo masaaniiddana kuma taalo.
Meel baa lagu wariyey, meeshaa iyada ana dariiqeeda haddii la dabagalay waa dariiq daciifa. Haddaan idhaahdo shaygu waa daciif, waa inaan sheego sababta daciif loo yidhi, yaa ku jira sanadka. Anigu ma daciifinayo, anigu ma daciifin karayo, mana daciifin karayo, laakiin yaa daciifiyey? Raggaasaa ku jiro aimadu ku daciifiyeen. Qisada Bilaal ee hadda ay soo kordhiyeen walaaluhu kuwaa qisadii ninkii ee acraabiga ahaa ee saaka laga wada hadlay ayaa wuxuu soo kordhiyey walaaluhu wuxuu soo kordhiyey. Waxaa sheegay Imaam Nawawi Majmuucu ku sheegay, ee bidaayaha lagu sheegay, madkhalka lagu sheegay, Ibn Alxaaj Muqnigaa lagu sheegay. Adeer, kutub wax sheegtay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qisadan Cutaybi. Qisadan Cutaybi ma sugna, sanad wanaagsanna kuma soo aroorin. Midka ugu dhow ee soo saaray qisada Cutaybi waxa waaye ninka la yidhaahdo Alimaamu Albayhaqi caleyh raxmatullah, fi Shucab Aliimaan uu ku soo saaray. Iyadana dariiqeeda waxaa ka buuxa majaahiil baa ka buuxa, wada daciif baa ka buuxa. Muxuu ahaayey, haddaad rabtaanna waan idiin sheegayo, sanad mudlim ah. Ibn Cabdilhaadi, Imaam Cabdilhaadi siduu sheegayo, waxaa ku jira la yidhahdaa, muxuu ahaayey, Ayub Alhilaali baa ku jira, waxaa ku jira Moxamed Alruuxi Albasri nin la yidhahdo, Shukri ibn Harawi nin la yidhahdaa ku jira, Yaziid ibn Raqaashi baa ku jira. Intaasuba nin la yaqaano maaha. Asaaniida waxay ku soo aroora qisada iyada. Ayadana waa qiso baatil ah. Inay baatil tahayna asaaniideeda dhan waaba la yaqaana muxadidiinta agtooda. Taana waa midda kale qisada Cutaybi. Waa midda kale qisada Cutaybi markuu imaanayo oo muxuu ahay nebiga u imaanayo sal alay wasalam, aayadda sida laga hadlayaay munaafiqiintay ka hadlaysaa, walow annahum id dalamuu, yani aayaddaasi waxay ka hadlaysaa, radinaysaa munaafiqiintii bay ka hadlaysaa. Ama aayaddu nin dambay qisadiisa ku saabsan tahay, horay ugu soo degtay say qisadiisa ugu saabsan tahay. Sidaas daraaddeed qisadaasina qiso saxa ma aha. Ibna Katiir baa soo guuriyey, aimada soo guurisay kulligood soo guurintoodu ninka la yidhaahdo waxay ka soo Abu Mansuur Assabaar kitaabkiisa Shaamil bay ka soo guurinayaan, laakiin ma warinayaan. Waxaa kala duwan warin iyo soo guurin. Soo guurintu meel inaad macluumada ka soo qaado qorto waay, warintuna waa inaad sanadkeeda sheegto waay. Sanadkeeda waxaa sheegay Bayhaqi fi Shucab. Bayhaqina sanadka uu ku keenay qisadaasi kulli waa wada mudlim waay, waa wada majhuul iyo daciif iyo waxaan la garanayni waay. Sidaasay iyaduna ku tahay qiso aan jirin oo daciif ah. Inaad iska hubsataanna way fiican tahay. Kitaab hebel buu ku yaallaa, kitaab hebel, kutubta baatil iyo xaq waa ku yaallaa, laakiin waxa wuxuu leeyahay raad lagu dabagalo. Xadiid haddaad sheegto raad lagu dabagalo leeyahay, sanadka yaa wariyey, kitaabkee ku yaallaa, siday kale yihiin raggani, ma fiqaadba, ma ducafaa, ma mutahamiinba, raggaasaa la dabagalaa oo sanadku u sugnaadaa xadiidku ama atarku ama baatilku noqda. Marka dariiqa in la dabagalo iska hubisaan waxaad deliishanaysaan ayaa muhim ah. Sidoo kaleeto qisada uu ka wariyey Ibnu Jawsi fi kitaabi Wafaa'i Lwafaa biaxwaali Lmustafaa, qisada Caaisha laga wariyo ayadana Ibnu Jawsi baa laga wariyey buuri. Waxaan u baahannahay sanadkeedii aaway, masdarkee buu ku yimid? Ma Bukhaari baa wariyey, ma Muslim baa wariyey, ma sunankaa wariyey, ma masaaniiddaa warisay, ma macaajimtaa warisay? Qisada kutubta axaadiistii aathaarta sanadka ku sheegtay, Musanaf Ibn Abi Shayba, Musanaf Cabdirazaaq, kutubta asaaniidda ku warisay meel loogu tilmaama si aan u ogaano qisadani ma saxan tahay mise ma saxna. Haddii aad soo sheegtaan masdarkeeda iyo kitaabkay ku taallana, waxaad sheegtaan yaa saxiixiyey, yaa a'imadoo qisada sugay. Ayadana waa mid kaloo loo baahan yahay. Masalada uu leeyahay saxaabada ijmaacooda, Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa, abaarta marka la joogo, Saxiixulbukhaarina xadiidku ku yaallo, uu leeyahay Nebi Maxamed baanu intuu noolaa ku tawasuli jirnay, hadduu dhintana Cabaas oo adeerkii baa tahay noo duceeyo, Ilaahay noo weydiin roob. Nebi Maxamedna qabrigiisii agtooda yahay. Intay ka leexdeen nabiga inay ku tawasulaan ayay adeerkii aadeen oo nool. Halkaasa waxaa ku cad dadka nool baa lagu tawasulaa ee cid dhimatay laguma tawasulo. Nebi Maxamed oo qabrigiisa ay dul taagan yihiin bay ka leexdeen, markaasay adeerkii Cabaas ayay aadeen, calashaan wuu nool yahay, isagaa Ilaahay u baryo, saasaa roob lagu siiyey. Qisadu ijmaaca dhankay ka tahay waxa weeye, Cumar baa saxaabadii oo wada jooga, abaarna ay tahay, ayuu sameeyey, wax ku inkirayna ma jiro. Ijmaacana waxaa la yidhahdaa alijmaacu sukuuti baa la dhahaa, waa nooc ijmaaca ka mid a. Midda labaad waxa weeye xilligii Mucaawiyata Abi Sufyaan bay dhacday qisada labaad saan soo guuriyey. Iyadana nin.
Taabiciya uu sidaas oo kale Ilaahay noo bari yidhi, abaar baa dhacday, ayadana wax ku inkiray ma jiro saxaabadii iyo dadkii noolaa. Ijmaac sukuutiyaa la yidhaahdaa kutubta usuulka marka loo laabto. Taana waa middaa iyadaa waay. Midda xigta waxa weeye, muxuu ahaayey qisadan kale ee uu leeyahay nin baa nabiga u yimid, qabrigiisa yimid, salaf lagu sheegay inuu ahaa, oo uu yidhi rasuul Ilaahay marti baan ku ahay, kadibna manaam baa loogu yimid. Dee manaam diin lagama qaato. Manaam adilada qur-aanka kuma, diinta kuma jiro. Adilada diintu waxa waaye waa qur-aan iyo sunna iyo xadiid waaye. Manaamku waa riyo. Riyo haddii la yidhahdana sideedaba saddex mid bay ku timaadaa. Nabigu siduu sheegay sal alay wasalam, riyadu shayaadiinta dadka qaar qalbigooda gelisaa, qaarna malaa'igtay ka timaadaa. Riyada qaarka saddexaadna ruux markuu sii seexanayo wuxuu ku sheekaysanaya qalbigiisu yuu habeenkii qalbigu soo celiyaa. Riyadu saddexdaaba way ku timaadaa. Maadaama shaydaan soo geli karo, waxyaalo kalena soo geli karaan, riyadu ka mid ma aha xujooyinka diinta, ka mid ma aha. Xataa hadduu ninkaas yimid oo qabrigii nabiga yimid, waa nin wadaadahoo isagu iska sameeyey wey, laakiin samayntiisu daliil ma aha. Annaga waxaan rabnaa qur'aan iyo sunno iyo xadiid nabi baan rabnaa. Wadaad baa qabri dul istaagay, dayeelkadiisa isagay jirtaa, daliil nooma aha annaga hebel baa sameeyey. Annagaa qaybsanayna, idinku 10,000 baa xisaabiye, anagoo saas isla jiro dhimale loo wada xisaabiye, markay naga dhamaadaan wareejinay. Midda iyadana waa midda waxaan walaalaha ka raadinayno, waa daliil sugan, waa aayad, waa xadiid. Laakiin qisooyinkan hebel baa falay iyo hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, daliil ma aha. Nebi Maxamed marka laga reebo, waa kii lahaa Imaam Maalik, cid walba hadalkiisa wax laga qaatana waa leeyahay, wax lagu diidana waa leeyahay, ilaa Nebi Maxamed mooye sal allau alay wasalam. Abubakar baa hadaladiisa qaar ka mida lagu diiday calashaani daliil buu waayey. Cumar baa lagu diiday calashaani daliil buu waayey. Cali baa lagu diiday calashaani daliil buu waayey. Imaam Shaafici baa lagu diiday markii qowlkiisu daliil waayey. Masaladu daliil bay u noqonaysaa, kuma noqonayso sheekh hebel baa yiri iyo hebel baa qabri marmaray. Waxaasi daliil ma noqdo. Adilada rasmiga inoo celiya oo wax sugan keena. Masalada labaadi, hadalka walaalka waxaa ka mid ahaa inuu dee ka yani wax weysay uu ka noqday kalama aqaaneen. Wuxuu yidhi nebiga ma dhimanin. Nebi Maxamed waa dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, adduunka waa ka dhintay. Qur-aanka kariimkaana ku cad: innaka mayitun wa inahum mayituun afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Maxamed sal alay wasalam, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Maxamed waa geeriyooday, waqtigiisii baa dhammaaday, Ilaahay xaggiisuu jiraa, agtiisuu ku sharfan yahay, laakiin Nebi Maxamed waa nool yahay. Hadduu ku wado Abubakar waqtigiisii markii uu yani uu xilka qabtay, nebigu markuu geeriyooday sal alay wasalam, Cumar baa intuu seefla istaagay baa wuxuu yihi: Caliyaa yidhahda nebigu waa dhintay, sooftaadaan jabta qorta kaga goynaya. Abubakar baa u yimid oo markaasuu yidhi: Abubakar, Cumar, war aayadan ku dul aqriyay: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu dhinto ama muxuu ahaaye ama la dilo, ma noqonaysaa? Markaasuu Cumar miyirsaday oo gartay rasuulka inuu geeriyooday, oo Cumar usoo noqday hadalkii Abubakar usoo noqday. War Nebi Maxamed waa geeriyooday, laakiin qabrigiisuu ku sharfan yahay, Ilaah agtiisuu ku sharfan yahay, ruuxdiisu arwaaxdaasay jirtaa. Adduunka korkiisa hadduu joogana cidna mayna u baahaneene, intaan isaga u tagnaa dhila rasuulka Ilaahay maxaa banaan, maxaase banaanay? Markuu dhintayna waxyigii waa go'ay. Masaladaasina waa saas oo nebigu waa nool yahay, sax maaha, waa khuraafo waay. Masalada xigtaay waxa weeye, sheekhan anigu magaciisa ma aqaan, waase laga yaabaa inaan isku xeer ahay. Sheekha uu sheegaya, Sheekh Yuusuf Bulxanna, xerow baan u ahaa, kutubtana waa ka akrisa. Inuu xertii ka mid ahaana waa suurtagal, hadduu isu keen sheegana waa laga yaabaa inaan garto. Laakiin Sheekh Yuusuf maxaa iiga dambeeyey? Sheekh Yuusuf waxaa iiga dambeeyey, waxaan ka akristay naxwada qaar ka mid, tafsiirka qaar ka mid, sarfiga. Waa yaraa, 17 jir waan ka yaraa, waan ka tegey, Kenyaan aaday, maktabada waaweyn baan helay, culimo kalaan la kulannay, waan ka tagnay, magaaladii Madiine nebigu ku aslaa baan tagnay, culimadii caalam islaami ugu waaweynaa baan kula kulannay dhulka, waxbaan ka dhegaysanay, maktabadihii ugu waaweynaa caalamul islaami baan tagnay, kutubtii aimadii Shaafici iyo ardadiisii baanu u tagnay, Abulxasan Ashcari kutubtiisii hadda meeshan taallaanu u tagnay. Adeeroma waxaad doonaysaa?
Intaasoo dhan intaan maray inaan intii Sheekh Yuusuf ii dhiibay ku qufulaado ya cimrigayga ikaadi cimrigayga intaa aan maray een aqoon kororsaday, haddaan aqoontii aan kororsaday ayna wax ii kordhinin oo meeshii taagnaado, waa nin maanta 80 jir oo la yidhi markaad 2 jir ahayd intii aad haysay maxaad uga korsatay, xagee ka keentay waxa? Waayo aragnimuu korsaday, caalam buu maray, annagana aqoon baa noo kordhay. Aqoontii noo kordheen dhulkeeda iyo culimadeeda u tagnayna wixii aanu ka helay baanu rumaynay oonu la soo noqono rumaysannahay. Taasi macno weyn ma laha. Sheekh hebel maxaad u khilaaftay iyo sheekh hebel maxaad uga tagtay iyo xageed ka keentay iyo su-aal macno weyn lama aha, su-aal hadda la isweydiiyana maaha. Masalada xigtaay ee uu yidhi waxa weye caqiidada Maaturidiya Ashcariyaan nahay, Ashcariya Maaturidiya, waxaad moodaa walaaluhu mar horena way ku celiyeen, maba garanayaan Ashcariye iyo Maaturidiya wax u dhexeeya. Ashcariye Maaturidiya waxay isku khilaafsan yihiin, culimada qaarkoodna ay gaadhsiiyeen 40 mas'alo, qaarna waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo toban mas'alo. Alimaam Taajuddiin Subki waalidkii wuxuu ka soo gurinaya, aabihii Taqiyudiin Subki wuxuu ka soo gurinayaa ana almasaa'il alkhilaafiya baynahum wa bayna Maaturidiya halaatun, uma dakara minha 13 mas'ala, sittun fiiha khilaafun macnawi, wa ama sabcu lbaaqi fa fiiha khilaafun lafdi. Qolaa sii faahfaahaysa markaasay yidhahdeen 40 mas'ale Maaturidiya Ashcariya isku khilaafsay. Sheekh muxuu Yuusufna waa kii lahaa Maaturidiyana waa nahay, Ashcariyana waa nahay, wadaadkana waa ku celiyey. War Maaturidiye iyo Ashcariya wax isle maaha, ama Maaturidiye keliya sheegta ama Ashcariye sheegta, laakiin laba madhabo iyaguba iskhilaafsan baa labadiiba wadanahay. Waxaa ka muuqda inaynan garanayn xataa madaahibtu waxay kala tahay. Madaahibtii aad ku nisba sheeganaysa baa moodaa inayna ka qarsoon yihiin, oo aimadii Shaaficiyada aqrinaya, weliba Ashaacirada ahaa, Subki, Taajudiin iyo Taqiyudiin oo isdhalay, oo aimadii muxuu ahay ee mutaakhiriinta Shaaficiyada, marka labaad muxuu ahay Ashaacira. Waxaan ku gabagabaynayaa muxuu ahaayey arrinta ku saabsan Sacuudiga. Sacuudiga iyo meelahaasaad soo marteen iyo Sacuudi Maraykan baa haysta iyo diin baa ka timid. Ada Sacuudiga lama quseeyo. Sida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab gaalaysiintiisa iyo gaalaysiin la-aantiisu ayna noo qusaynin ayaa Sacuudiguna noo qusaynin. Idinku haddaad Sacuudi maagantihin maaga idinka idin jirtaa, laakiin annaga nala dooda. Sacuudi ha xageynina, Masar ha xageynina, caalam kale waay. Haddii la haystay iyo hadday gaala haysatay iyo hadday wax kale ictiqaadsan yihiin iyagay jirtaa. Aniga waxaan rumaysnahay igala dooda, laakiin Sacuudi ha ila aadina, Wahaabiyana ha ila aadina, shaqayskuma lihin. Aniga waxaan idiin sheegto ama ila fahamtaan taa igala hadla oo igala dooda. Sacuudiga ama Maraykan ha haysto ama Yurub ha haysato ama ha gaajoodo ama wuxuu doonaa noqdo, isagay u taalo. Aniga Sacuudiga ma dhaho, Maxamed Cabdiwahab baa laydhaha. Halka aada mas'alada kaga baxay waxa weeye, inta hadday wax soo hadheen culimada uga tegiyey, muxuu ahay khilaafka waxaan jeclaana khilaaf baad noo keentay buuda, khilaaf baad noo keentay magaalada timaadeen, waxay ahayd inaan isugu kaana yeedhaan aan wada fadhiisano. Waxaan weydiinayaa magaalada, ma annagaa dalbanay culimadan oo nidhi noo imaata, mise ayagaana dalbaday? Ayagaana dalbaday, ayagaana la soo gaadhsiiyey inayna rabaan. Waxay niqaash baan diyaar u nahay. Wadaadadani waxay ka kala yimaadeen Marsin, mid wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo muxuu ahaayey ee Daratoole, rag waa raggii halkan joogay, rag soo diyaargaroobay oo usoo, Sheekh Yuusuf wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Qoyle, rag soo diyaargaroobo doodanada usoo diyaargaroobay oo isbaaro loo dhigtay oo halkan lagu sii sugahayay ayaa waxaa laleeyahay maxaad isugu kaana keeni weydeen oo dooda u bilowdeen oo ummadda khilaafka ugu bilowdeen? Haddana waxa waa lagu bilaabay. Haddii lagu bilaabay gacmaha hoorhoorin oo boorsan mayne, hadda waa iska keen celinaynaa wixii xaqiiqaa wayna ka warramayna. Idinkaa khilaafka lagu bilaabay, idinkaa dooda bilaabay. Markaan soo maraynay Daratoolana sidaasoo kale ahayd, way nala fadhiisteen. Kadibna waxay yidhahdeen markii baashii dhamaatay, munaadaraa rabnaa. War idinkaana raadsanayee, annagu ummadda inaan wacyigelinaanu u soconnaa, ummaddaasaanan la hadlaynay, idinkaasi soo urursaday oo dalbaday inaan idinla munaadaroono, haddana idinkii unbaa cabanayoo leh maxaad isugu kaana keeni weydoona khilaafka u bilowdeen. Marka isa soo waafaqo oo meel u wada jeedsada. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaalow, codsiganagii weli lagama jawaabin. Nimankaa walaalahayaa su-aalayna weydiiyeen, waana ka jawaabnay, si xaragale baan uga jawaabnay. Hal su-aal baa weli ku taagan ay ku wareegeysanayaan.
Haddaanu shan iyo sideed su-aalood oo xagga naga aan weydiin lahayn, waxaan u malaynaya intay ku jawaabi la yeelan lahayn. Hal su-aal baan ku celinay, waxaan yidhi: caqiidatukum fil istiwaa caddeeya. Caqiidatukum xaggee Alla jiraa? Hadday tahay waa gardaro, ma Nebi Maxamed baa gardaro sameeyey? Saxiixu Muslimka waxaa ku yaala addoontii nabiga loo keenay sal alay wasalam inuu ku yidhi: "Ayna Allah, ayna Allah?" Addoon yahay, Alle xaggee jiraa? Yaa hadalkaa dhahaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ma Nebi Maxamed hadalkiisaa baatil ah? Ma Nebi Maxamed hadalkiisaa duraysaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Asagaa yidhi gabadha ku yidhi: "Ayna Allah? Alla aaway?" Markaasaa waxay tihi: "Fi samaa, kor buu jiraa." Markaasaa nabigu wuxuu yihi: marba hadday Ilaahay inuu kor jira garatay, xoree buu nabigu sal lay slam, mu'minad weeye. Anigu yaan ahay buu yihi, rasuulka Ilaahi baa tahay. Alla xaggee jiraa? Kor buu jiraa bay tiri. Markaasuu nabigu yihi: waa mu'minada, marka hore mar hadday garatay Allah inuu kor jiro. Ayna Allah? Nabi Maxamed baa yidhi. Kutubtiinana waxaa ku qoran Alla lama yidhaahdo ayna walaa mata walaa limaada lama yidhaahdo. Kutubtiina ku qoran. Ma warkaan qaadanaynaa gadaal ka yimid, mise Nebi Maxamed warkiisaanu qaadanaynaa? Nebi Maxamed warkiisaanu qaadanayna. Waa xadiis Saxiix Muslimka ku yaala, waana kanoo Saxiixu Muslimkii inagama dheera, waan akrinaynaa haddaad diyaar u tihiin. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waaka kitaabkiisii Umka ahaa xadiidkaasuu ku keenay ayna Allah, isagoo u daliishanaya gabadhii adoonta inay mu'mino tahay. Imaamu Shaaficina halkaasuu ku keenay xadiidka ayna Allah, Alle xaggee ku jiraa nabigu addoonta ku yidhi. Sidaasaa marka annagu aanu leenahay Ilaahay kor buu jiraa. Wallahu aclam.